Wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan wasaaradda halkan fadhida iyo qof kasta oo halkan fadhiya maqaamkiisa iyo martabadiisaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan runtii aada uga mahadnaqaynaa munaasibaddan xilliga laynoo qabtay oo aan odhan karo runtii labada mas-uulba waa laba mas-uul oo ilbax ah. Waxay halkaa ku soo bandhigeen bayna mudnayd runtii waxqabadkii wasiir Cabdilaahi Abubakar in qof kastaaba aanu caawi dareemin inuu wakhti badan fadhiyey, isla mar ahaantaasina goobta lagu qabtay iyo jawiga wanaagsanna iyo siday u xuleen ee Ilaahay waafajiyeyna waan uga mahadnaqaynaa. Runtii hadalku aad iyo aad baan u soo gaabinayaa. Waa duco aan u ducaynayo wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aan saaxadda siyaasaddana ku cusbayn, xukuumaddii u horreysay Axmed Siiraayana wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo boosaha ahaa, intii ka dambaysayna dalka ka mid ahaa baayac mushtariga ugu waaweyn ee qiimaha leh ee cashuur bixiyaasha ah, oday culus oo siyaasiyana ah. Waxaanad ka garan kartid miisaankiisa maalintii la magacaabay gees ilaa gees sida Jamhuuriyadda Somaliland usoo dhoweysay. Cabdilaahi Abubakar Cusmaan runtii annagu wakhti aadaan usii durugsanayn baanu isku barannay Boorame sagaashamaadkii oo hoteelka Harawa oo standarde markaa ahaa madaxda kusoo degta uu kusoo degi jiray. Intii ka dambeysay ee wasiirka arrimaha gudaha uu ahaana waanu isku xidhnayn, intan dambena aad baanu iskugu xidhnayn. Runtii waa oday xisbiyahana weey. Marka qofka wasiirkii uu fahmo siyaasaddii xisbiga uu ka soo baxay ku-xidhnaanshaheegana waxa ay dhashaa qiimaha caawa halkaa lagu soo bandhigay iyo inuu fuliyo siyaasaddii xisbiga Kulmiye. Waanad fulisay, waana kaaga mahadnaqaynaa. Durduraynaynu doorashadii mudane wasiir ku geli doonaa haddii Alla idhaahdo. Waxqabadkaagu muuqdaa. Wasiirka cusubna inuu halkaa ka sii qaado ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynayaa. Khayr iyo barakaan u rajaynayaa inuu calaf wanaagsan iyo nasiib wanaagsanna ku yeelan doonaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa. Xisbi ahaan annaga sharaf waxa noo ah in waxqabadkii aanu ku galnay doorashadii 2017-kii ay fuliyeen wasaaradda xukuumadda madaxweyne Biixi, madaxweynuhuna uu wakhti fiican siiyey, oo haddii aan wakhtigaa madaxweynuhu siin lahayna aanay maanta himilada la hiigsanaya aan la gaadheen. Madaxweynahana waanu uga mahadnaqaynaa. Tusaale fudud waxay noogu filan, waad ogtihiinoo saaki markii madaxweynuhu tegey jaamacadda Camuud, qof kastoo hadlaayey waxa uu ammaanayey nabadda kadib gaadi waxay ahayd isu socodka dalka iyo nabadda iyo waddooyinka. Waxaana lagu waaninaya ardaydii saaka qalinjabinaysay rajada waddada Lowyacaddo, Fardaha iyo Boorama oo runtii xukuumaddu ay nasiib u yeelatay bilowgeega, wasiir Cabdilaahi Abubakarna uu ku xusan yahay, xadhika jarkeegana uu ku xusnaan doono biidni illaahi albaari wasiir Cabdirisaaq. Markaa taana sharaf weyn ayay noo tahay. Waxaa iyaduna tusaale aada u fududa jaamacadda Camuud oo kambasyadeedu inta badan ay magaalada dhexdeeda ku ooli jireen, in bishaa bisheedii markii bridgeka jaamacadda iyo magaalada isku xidha xadhigga laga jaray ay dhammaan u guureen jaamacadda Camuud, oo runtii waxa weeye ay tacab badan ay dadku ku mudan jireen dooxadaasi Camuudeed. Lama koobi karo, laakiin waxaan leenahay wasiir Cabdilaahi Abubakar aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hiqana waan ku aqaanaa Cabdilaahi o Cabdilaahi waa nin aad iskugu kalsoon weeye. Marka nimanka xisbiyada mucaaradku ay been ka sheegaan baydh maamaahiyo markaabuu ka jawaabaa, waayo waa shayaadiinoo shaydaankana fursad lama siiyo. Marka Cabdilaahi aad iyo aad buu ugu wanaagsanaa, waayo dadka waxa loo kala dheeraynayaa waa dadka weeyi. Marka dadkuna beentaa gaadhaysa. Mas-uuliyiinta kalena waxaan ku dardaari lahaa marka waxaan jirin la sheego waa inaad waxa weeye deg deg uga jawaabtaan oo aad sheegatiin waxaad dalkiiyo dadka u qabateen. Xaashaa, waxaan la qabana sheegan mayno. Si wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.